Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ka keena qaadka mirooga oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey inay si kumeel gaara u joojiyeen jaadkii ganacsi ahaan ay ka keeni jireen dalkaasi. Qaar ka mida ganacsatada oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jaadka maanta soo degay uu noqonayo kii ugu dambeeyey ee ay ka keenaan ilaa xal laga gaaro xaaladda siyaasadeed ee labada dal u dhaxaysa. Ganacsatada jaadka dalka Kenya ayaa horay u shaaciyey in dhankooda ay joojiyeen jaadka ay Soomaaliya u iibgeynayaan si ay garab istaag uga muujiyaan dowladooda. Waxa ayna xuseen in aan marnaba Soomaaliya ugu hanjabi karin in jaadka joojiyaan.
Khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay madaxda wadamada Soomaaliya iyo Kenya waxa uu hadda usii gudbay in warbaahinta ay hadalla isku marsiiyaan ganacsatada qaadka ee kala iibsada ee u kala dhashay labadan waddan. Toddobaadkan ganacsiga ugu badan ee qaadka waxa uu ka imaanayay waddanka Itoobiya, waxaana ganacsatada Soomaalida ay sheegeen inay sii wadi doonaan xiriirka kala dhexeeya ganacsatada Itoobiyaanka, sidaana ay ku joojin doonaan qaadka ka yimaada waddanka Kenya. Warbaahinta ayay shir jaraa'id ugu qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in arrintan ay sii wadi doonaan joojinta qaadka waddanka Kenya ka yimaado.
Waxaa la yidhahdaa Qoojo Maxamuud Qayliye, guddoomiyaha qaadka Soomaaliyeed. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa. Waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, taymkiisii baa dhacay, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaafici Maxamed Sheekhdoon. Annaga baddeenna iyo dhulkeenna ma siisanayna caleen. Ganacsigana waa tiro badan yahay. Annaga Itoobiya waa keentaa qaad, waa la ganacsan karnaa iyo wixii iyo waddan meel kastaan ka ganacsan karnaa, ma garat? Kenyana waxa weeye dowladdeenna waxay diiday, annagu waa ku taageersannaa.
Annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii, qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waannu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dawladdeenna. Annagu waxaan go'aansannay maadaama aanan keenaynay cagaarkaas aanana ku beddelaynay hantideenna, maanta wixii ka dambeeya inaan daysanno lacagteenni oo aan lacagteenna waddankeenna gashanno oo aan waddankeenna dibudhus ugu suubsanno oo aan hantideenna waddankeenna ku beelno.
Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda muuqata mid sare u sii kacaysa, taasoo saameyn ku yeelanaysa ganacsatada labada waddan. Waxaana go'aankan ganacsatada Soomaaliyeed haddii uu dhab noqdo saameyn ku yeelanaysa dowladda Kenya oo dhaqaalo badan ka hesha jaadka Soomaaliya loo iib keeno. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.